Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabta baaweynta isboortiga jecel ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo wakti kastay u tahay, wixii Yurub jooga, wixii jooga America, wixii jooga dalkeena Soomaaliya, dhammaantiin waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan maanta iyo ciyaarihii dhacay oo xiise gaara aad u lahaa. Marka yaana kusii fogaanin, waxaan rabnaa inaan dhowr qodob idiin sheego. Qodobada u horreeya waxaa kamid ah, barnaamijkan waa barnaamijkiinii, su-aalihiina waa soo qori kartaan. Caawa waxaa kawaanka noo saaran Mawlid Xaaji Cabdi oo ah khabiir isboorti, wariye ka shaqeeya BBC da, ahna wariye hadda ka hor ilaa iyo 1996-kii kasoo shaqeynaya saxaafadda Soomaaliya oo intaasoo miidiya kasoo shaqeeyey iyo heerar kala duwan, haddana aad u jecel, inkastoo isagoo koox gaara taageero. Caawa Mawlida miiska noo saaran. Qof kasta oo qaba su-aal ku saabsan isboortiga ama ra'yi ama barnaamijkan xataa fikraddaa ka dhiibi kartaan su-aalihiina af Soomaali oo qof kasta oo nagamida oo akrin karo oo kooban waa kusoo gudbin kartaan. Mawlidna waa uu ka jawaabaya. Mawlid Xaaji Cabdi, soo dhow.
Shiina saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad baan ku salaamayaa, saaxiib qiimo leh, isla markaasna kaalin mug leh ku lahaa kusoo beristeedii saxaafadda xilligii aad agaasimaha ka ahayd Radio Muqdisho. Runtii aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Isla markaasna waxaan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan xilli dambe oo aan ogahay inay xagga waddanka Jarmalka aad joogto ay ka tahay xilli dambe inaynu dadka mucaashaqiinta kubadda cagta aynu waqti siino, isla markaasna aynu wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan ciyaartii imika dhammaatay iyo weliba ciyaarihii Talyaaniga iyo Spain iyo Jarmalka oo weliba xiise lahaa, aynu halkan warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha aynu siino daawadayaasha inagu tixaan oo aynu jecelnahay had iyo gooraale inay helaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Adigana saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad u mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaashan meel kastay joogaanna aad ay u mahadsan yihiin. Mawlid, soo dhow. Marka su-aasha u horeysa waxaa weeyaan, Mawlid, ciyaarta hadda nabaatay dib nooga dhig, laakiin ciyaartii Man City iyo Chelsea ka waran, waxaa meesha ka dhacay?
Aad iyo aad. Dabcan Man United iyo Chelsea waxay ahayd ciyaar aad iyo aad xiise u lahayd, gaar ahaan falanqaynteennii galabta ayaynu aad uga hadalnay oo waxaynu ka hadalnay arrinta ku aadan in labada kooxood ay si weyn u samaynayeen. Falanqaynteenii baan ka hadlaynay inay ciyaarta si wacan ugu diyaar garoobeen, laakiin arrinta xiisaha leh oo hadda aynu jecelnahay inaynu si gaar u faaqinay waxa weeyaan, waynu ogeyn in ciyaartu ay ku dhammaatay 0-0, laakiin sidee looga falceliyey ayaa muhiim ah, Shina. Falcelinta marka waxaan ka bilaabaynaa labada tababaraan ka bilaabaynaa, gaar ahaan tababaraha kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, oo gurigiisa lagu ciyaarayay, iyo weliba Frank Lampard. Markaad fiiriso labada dhinacba, waxaa moodaa inuu aad u xanaaqsanaa tababaraha Man United, Ole Gunnar Solskjaer, waayo wuxuu aad uga caraysanaa waxa weeyaan sababta kooxdiisii oo aaminsanaa inay gurigeeda ku ciyaaraysay, oo aynu ognahay inay tahay saddex ciyaar ugu horreysay aanay ku badin. Waxaan u malanaya 1970-yadii baa ugu dambeysay saddex ciyaar oo Man United horyaalka ugu horreeya inaysan gurigeeda ku badin. Marka aad buu caraysnaa Ole Gunnar Solskjaer. Saxaafaddu markii ay wareysanaysa ciyaarta kadibna si weyn ayuu arrintan uga carooday oo uu tilmaamayey inuu arrintan aad uga xun yahay. Marka su-aalihii la weydiinayo kale waxaa ka mid ahaa, bacdamaa ciyaartoy badan oo muhiim uu haystay, gaar ahaan Edinson Cavani, sababtiisa ugu bilaabeen ciyaarta. Haddana waxaa moodaa Chelsea oo kale gurigeedii bay ma ahayn, waxay ahayd marti bay ahayd. Marka ninka aad ku xanaaqsanaa oo dhexda farta ka qaniinayay wuxuu ahaa tababaraha Man United, Ole Gunnar Solskjaer. Runtiina natiijadan, inkastoo 0-0 ay tahay, culays weyn bay saaraysaa tababaraha. Waan ognahay ciyaartii PSG bay soo badiyeen oo niyadoodu way fiicnayd. PSG bay marti u ahaayeen oo soo badiyeen, oo aad ogtahay ciyaartoyda ku hubaysan tahay Neymar iyo Mbappe ku hubaysan. Newcastle waa iyagii kasoo badiyey, waa la socotaa. Laakiin ciyaartii kasii horreysay gurigeeda ayaa 6-1 Jose Mourinho uga badiyey. Tii kasii horreysay gurigana waa tii Crystal Palace ay ka badisay, waana ciyaartii ugu horreysay ay ciyaaraysay. Marka waxaasi oo dhan markaad fiiriso, runtii culays ayaa soo food saaraya shaxda labada kooxood ee kusoo gashay.
Mawlid, waxaa iga raali lahaa, waxaa sharaxdaa, ninka waa tababare, waxana waa kubad. Culayska tababarayaasha fuulaya muxuu yahay? Culayskan tababarayaasha ay walwal ka qabaan oo ciyaartoyda garoon ku jirta iyo taageerayaashii iyo hantiilayaasha kooxaha iska laha ay uga duwan yihiin, muxuu yahay culayskan tababarayaasha fuulaya?
Waxa weeyaan, Ole Gunnar Solskjaer waad la socotaa, wuxuu ahaa ciyaartoy u ciyaari jiray kooxda Man United xilligii Alex Ferguson uu kooxda maamulayay, wuxuuna ahaa nin haliyey ka ahaa kooxda oo la qaaday runtii goolal koob fara badan baa ilaahdo. Marka sababta ciyaarta loogu kooxda loogu dhiibay waxay ahayd markii si ku meel gaar loogu dhiibay kooxda, iyadoo la raadinayo inuu tababaro cusub kooxda loo dhiibo, ayuu 10kiis ciyaar ugu horreeyey guulo gaaray. Marka taasaa waxay dhalisay marka in ninkani loo dhiibo kooxda. Hadda markaynu suuqu xirmayay, ciyaartoy badan baa loo soo gaday. Ciyaartoygan Alex ee Brazil u dhashay, difaaca oo booska Luke Shaw ka ciyaarayay lahaa, maantay ka ciyaari lahaa. Edinson Cavani baa loo keenay, Van de Beek baa loo keenay, waxaa kaloo loo keenay ciyaartoy badan baa runtii lagu soo kordhiyay kooxda oo aad ogtahay muddooyinka ugu dambeeyay. Marka Cavani inuu maanta ku bilaabo runtii aad iyo aad buu fiicnay, laakiin waxaa la islahaa armuu daalinayaa Chelsea. Marka culayska ugu badan horta asagu fuulaya. Tababarayaashuna waxaa laga rabaa waxa weeyaan, Man United hadda caawa kale meeshay ku jirto runtii waa kaalin fiican ma ahan, oo horyaalka haddaynu dib u fiirino kaalimaha lagu kala jiro, Shiina, waxay ku jirtaa kaalinta, waxay ku jirtaa 15aad bay ku jirtaa. Marka Man United 15aad laga filimayn xilligan oo kale, oo runtii arrintaas waxay arrin aad iyo aad looga caroodo. Taa marka laga tago, marka lacagta la geliyey waxaasi oo dhan waxay su'aalo badan bay halkaas ka imaanaysaa. Barta Twitterka caawa kale markaad fiiriso Twitterka, sidaad la socoto, wuxuu leeyahay meel sheekada ugu hadalhaynta badan la geliyo.
Ugu saamaynta badan.
Ugu hadalhaynta badan, ha, ugu saamaynta badan. Arrinta caawa marka trending samaynaysa ama Twitterka haysata waxa weeyaan Ole Ole out. Marka waad ujeedaa in la leeyahay ha baxo Ole Gunnar Solskjaer. Xitaa ciyaartan Liverpool goolka lagala hormaray oo ay badisay, feerkii dhacayay oo Khabiib uu ciyaarayay iminka uu guulaystay, aan u sheegayna daawadayaal badan, ninkan kasoo jeeda Ruushka ee Muslimka iminka feerka wuu badiyey. Waa ciyaar waxay ahayd marka
Aad u adag oga.
Aad iyo aad. Feerkii iminka wuu soo dhammaaday, Khabiib baana badiyey, weliba wiil Maraykan uu ka badiyey. Marka waxaasi oo dhan laga hadli maayo caawa Twitterka waxaa haysta waddankan Ingiriiska ayaan ka wadaa. Waxaa laga yaabaa meelo kala duwan Twitterka inuu sheekada ka jirta ay badan tahay meelo kala duwan, laakiin Twitterka iminka waxaa haysta Ole out baa haysata. Dad badan oo taageerayaala way jiraan ka xanaaqsan. Marka arrintaas culayskaas bay leedahay. Haddaan dhinaca kala fiirino, Chelsea qudheeda, Frank Lampard wuu faraxsanaa marka la fiirsho, laakiin farxaddaas laftigeeda la isku haystaa. Shiine, waan ognahay $250 milyan ayaa la geliyey Chelsea. Caawa ninka badbaadiyey ma ahayn weerarkii faraha badnaa ee Chelsea ay soo gadatay, ma ahayn. Waxaa badbaadiyey goolhayaha Mendy, inkastoo ciyaartoy Chelsea uu yahay, laakiin haddana Frank Lampard lacagta la geliyey Man United oo sidaas daandaan u ah, saddex ciyaar gurigeeda aan ku badan, inuu caawa dhibic ku farxo runtii waxay ahayd ceeb. Markuu meeshaas joogi jiray Alex Ferguson, ninkii dhibic ka soo hela waxay la mid ahaan jirtay guul, laakiin iminka hadda gurigaasi la yidhaahdo Old Trafford ama tiyaatarka riyooyinka ma ahan sidiisii hore. Marka ciyaartoydu watay iyo shaxda kusoo dagaal galay oo Hakim Ziyech u joogay kaydka, afka horena uu saarnaa Timo Werner, ayna ciyaarayaan Pulisic iyo ay ciyaarayaan Kai Havertz, waxaa la rabay inuu badiyaa rabay Frank Lampard 250-ka milyan. Marka waxaa moodaa runtii inuusan kasoo dhalaalin qudhiisa, Shiina. Marka su-aasha ugu weyn la isweydiinaya marka waxa weeye, xagee bay labadani ku dambayn doonaan? Aniga waxa ila tahay, Shiina, haddaan ciyaartaas oo ku yaro dheeraan aan ka baxo, Ole Gunnar Solskjaer iyo Frank Lampard haddii January aysan joogin labaad iyo saddexaad ama afraad aysan joogin oo afarta ugu horreysa aysan ku jirin, nin kasta oo ka hooseeya afraad ama shanaad waxay ila tahay inuu bixi doono.
Oo culays fuuli doono.
Aad iyo aad.
Waayo, aan ka gudub. Marka waxa waaye, niyow, waxaa kaloo jirta kooxdii qaaday horyaalka oo aad taqaanin oo Jurgen Klopp oo ninkii Jarmalka tababaraha waa Liverpool.
Aad iyo aad.
Xaaladda adag ayay caawa la kulantay. Taa maxaa ka cusub?
Runtii, Shiina, Liverpool waa Liverpool. Liverpool gurigeedii ku ciyaareysana waa mukulaal minikeedii joogto, miciyo libax bay leedahay weeye. 2018-kii bishan October oo kale ayaa ugu dambeysay horta gurigeeda laga in xitaa penalty laga dhiga xitaa. Marka 2017-kii bishii Abriil baan ugu dambeysay Anfield oo Liverpool lagaga badiyo ciyaar Premier League ka tirsan. Marka caawana tii oo kale ayay soo celisay. Runtii waxay dhigtay wacdaro bay dhigtay. Gool baa lagala hormaray, Sheffield United baa gool kala hormartay oo weliba goolkalaad buu ahaa. Goolkalaadkaasina wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee Liverpool laga dhigo.
2018-kii bishii October Man City ayay wada ciyaarayeen, Mahrez ayaa cunay goolkulaadkaasi. Marka haddii maalintaasi Liverpool ciyaartaas ay badin lahayd, Liverpool ayada horyaalka qaadi lahayd sanadkaasi. Waa sanadka laga qaaday halka dhibic weeyaan. Marka ciyaartaas muhiim ayay u ahayd, inkastoo aan laga badin oo goolkulaad laga dhigay. Marka Liverpool 61 ciyaar gurigeeda lagama badin. 28-kii ciyaar ugu dambeeyey, Shiino, 27 ka mida way badisay. Waxay dhalisay 164 gool bay dhalisay. Lixdan iyo waxaa laga dheliyay keliya 40 gool baa laga dheliyay 61 ciyaar. Marka taas waxay muujinaysaa inay tahay Liverpool. Liverpool markaynu ka hadalno Liverpool, wax kalaan ka hadalno. Weliba iminka dhaawacyaa haystay. Sheffield United waxaa la filayey caawa inay Liverpool ka faa'iidaysato. Van Dijk waa la socotaa, waxaa loo jaray muddo aad u dheer, waa dhaawac. Waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka inuusan ciyaarin baa laga yaabaa, oo uu soo laabto horyaalka dambe markuu bilaabanaya baa laga yaabaa, inkastoo dhaawac ay ku xiran tahay qofka sida caafimaadkiisa uu noqdo, laakiin xil ciyaareedka inuu ciyaari doono ilama ahan. Thiago oo muhiim aha oo Bayern Munich ka yimid wuu maqnaa. Matip ayaa sidoo kale maqnaa. Difaaca waxa ka ciyaaray waad u jeeday, Fabinho ayaa ka ciyaarayay. Marka dhexdana waad u jeeday, inkastoo ay joogeen Wijnaldum iyo Henderson, haddana laakiin Liverpool sidii hore ma aysan ahayn, iyadoo marka Liverpool daandaan ay tahay ay caawa badisay. Marka Liverpool haddii koox horyaalka ay noqonayso, Shiina, sidan oo kale ayay kooxda ku noqotaa, iyadoo dhaawac haysto, iyadoo xaaladda ku adag tahay, iyadoo 1-0 kusoo badisay Champions League oo aad la socotid, iyadoo marka 7-2 lagaga soo badiyey, inkastoo ay Everton barbarac la soo gashay. Waxaasi oo dhan markay maanta caawa kasoo kabatay goolkii lagala hormaray, runtii aad bay u fiican. Weliba gool baa laga diiday, goolka laga dheliyey xitaa oo goolkulaadka ah aad baa la iskugu haystaa, oo waxaa la leeyahay goolkulaad ma ahayn, waxaa leeyahay diilinta wuxuu kasoo jira bannaanka. Laakiin dadku waxaysan ilowsaneen diilinta waxay ka mid tahay gooshay ka mid tahay. Marka diilinta haddii kubadda uu khaladku ka dhacay diilinta gudaheeda ama meel saaran, waxay la mid noqonaysaa goolkulaad oo kale. Marka dood baa ku jirta, annagu ma xukmin karno oo hadda nimankii
Waa la xukumay mar haddii rigoori la dhigay oo la laaday, waa xukunka soo dhacay. Ka waran marka su-aasha kale waxay tahay, iyo horyaalada kale ee Yurub haddii aan eegno, bal nooga waran xagga Spain, maxaa u dambeeyey ayaga?
Runtii Spain, Shino, ciyaar adag baa maanta jirtay. Waa la socotaayo, waanagii ka hadalnay galabta falaqaynteena kaga hadlaynay ciyaartii El Clasico oo ay badisay kooxda la yidhaahdo Real Madrid, 3-1 ay ku badisay, oo goolkii quusintaha uu dhaliyey inanka reer Croatia ee la yidhahdo Modric. Ramosna de waa la socotay, isagaaba hogaamiya kooxda Real Madrid. Marka culayskii waxay ka qaaday ciyaartaasi Zinedine Zidane, laakiin waxay culays saartay Ronald Koeman, inkastoo la isku haysto oo laleeyahay Koeman waxba dhibaato arrintaasi kuma hayso, ninkani waa nin wakti haysta, loona ogolaan doono. Laakiin waxay ku xiran tahay madaxweynaha Barcelona ee la dooran doono bisha March. Haddii uu noqdo Font, markaas waxay noqonaysaa meesha uu ka bixi doono. Haddii laakiin Bartomeu uu soo laabto, waxay u baahan tahay in la siiyo wakti, inkastoo Messi uu tagi doono xilli ciyaareedka soo socda. Marka ciyaarihii kale ee dhacay haddaynu ka hadalno, Osasuna ayaa Athletic Bilbao martigelisay, 1-0 bay ku badisay. Sevilla ayana waxay gurigeeda inta waxa ugu tagtay Eibar oo 1-0 kaga soo badisay. Atletico Madrid iyo Real Betisna waxaa badisay kooxda la yidhaahdo Atletico Madrid. Waad garanaysaayo, Simeone baa wata kooxdan oo nin dagaalyahan ah, Suarez baa jooga, waxaa jooga ninkii odaga ahaa, ninkii reer Brazil Diego Costa, iyo waxaasoo dhan baa jooga. Waa koox xayraan weeye. Marka cid walba u tagtaa dhibkeeday qabtaa, gurigeeda bayna ku ciyaaraysa. Runtii Real Betisna runtii aad bay u sahlan tahay. Marka horyaalka markaynu fiirino, Real Madrid ayaa 13 dhibcood ku haysa guusha ay gaartay, laakiin Atletico Madrid ayaa ku xigta, Real Sociedad way ku xigtaa, Villarreal way ku xigtaa. Marka caawa Barcelona waxay ku jirtaa 12aad ayay fadhidaa, xaaladuna way ku adag tahay, Shiine. Marka dabcan waxaasi oo dhan marka waxay dhalinayaan in su'aale la iska weydiiyo.
Waa gartay. Marka waa Talyaaniga, maxaa ka cusub isaga?
Talyaaniga runtii waxaa moodaa in siduu ahaan jiray hor Talyaanigu ma ahna iminka, Shiinow. Waxaan arki jirnay Juventus oo iska haysta horyaalka, laakiin sidaas iminka ma noqonayso. Waxaa moodaa caawa kale Lazio gol muhiim ay gaartay, Bologna ayay martigelisay, waxayna kaga badisay 2-1. Atalanta iyo Sampdoria, Sampdoria ayaa ku badisay 3-1. Waxaa kaloo wada ciyaaray Genoa iyo Inter. Inter markaa way soo badisay, aad bay u fiican tahay runtii.
Laakiin horyaalka waxaa haysata AC Milan. Weliba afar ciyaar bay ciyaartay. Ciyaarta soo socota waxay la ciyaari doontaa kooxda la yidhaahdo Juventus. Marka laga tago AC Milan, waxay la ciyaari doontaa Udinese oo ay la ciyaari doonto 1da bisha. Marka waxaa kasoo horeysa Roma, aan raahdo Roma ayay la ciyaari doontaa 28-ka. Waxaa kaloo uga soo horeeya markaasi in ay runtii muhiim u tahay guusha ay gaartay oo Inter ay ka gaartay. Marka Talyaaniga marka waxaa moodaa inuu isbeddel ku imaan doono qudhiis. AC Milan runtii aad bay u fiican tahay. Sassuolo ayaa labaad ku jirta, Inter Milanna waxay ku jirtaa saddexaad, Atalantana sagaal bay fadhidaa. Juventus markaad fiirisid waxay fadhidaa toddoba. Marka waxaan u malaysaa AC Milan sanadkan inay wax soo wado. Marka Champions League muddo dheer baa ugu dambeysay, laakiin sanadkan waa la socotaa, nin 39 jira oo Ibrahimovic la yiraahdo ayaa goolasha dhalinaya. Marka AC Milan waxay ila tahay sanadkan inay wacdala dhigi karto, Shiine.
Aad iyo aad umaadsantaa, waa qayb fiican. Marka waxaa soo haray aan ku laabanno, inkastoo anigu aan Jarmalka joogo, haddana sportska si fiican ula socotaa Jarmalka. Maantana waxaa ka dhacay ciyaaro yaab leh Jarmalka. Haddaan kaaga sheekeyna, oo waxaan rabaa dhegeystayaashan anoo uga faa'iideynayo, ciyaaraha Jarmalku waa ka adag yihiin ciyaaraha kale. Waxaad moodaana waktiga iyo shaqada la gelinaya inay ka adag yihiin waktiga iyo shaqada kale ee wadamada kale gelinayaan, oo hadda dagaalkiiba sport. Marka Jarmalka, Lewandowski iyo xaaladiisa ka war.
Runtii caawa guul fiican bay gaartay kooxda Bayern Munchen. Runtiina guushaas waxay guul ay u qalantay. Marka wiilkan la yidhaahdo Lewandowski ee u dhashay waddankaasi Poland u dhashay, oo weliba dadka dhan ciyaaraha dadka la socda oo cadaaladda fiirsha waxay aaminsan yihiin Ballon d'Or sanadkan inuu lahaa, waayo Champions League inuu ku guuleystay, koobka Jarmalka uu ku guuleystay, Bundesligahana wuu qaaday, Supercupahana wuu qaaday, 50 goolna iyo ka badanna waa dhaliyey.
Poland.
Marka maanta wuxuu sameeyey taariikh buu u dhigay horyaalka waddanka Jarmalka Bundesligaha. Wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey Bundesligaha 10 gool ku dhaliya shan ciyaar oo keliya. Marka taariikhdaasna waxay noqon taariikh aysan dhigin raggii odayaasha ahaa, Beckenbauer iyo raggii aad taqaanay, Matthäus iyo Voller iyo rag badan aysan dhigin. Marka runtii wacdaro weyn buu dhigay. Hadduu caafimaadkiisu uu sii fiicnaado, uusan dhaawac iyo dhibaato la kulminna, kooxdan la yidhaahdo Bayern Munchen runtii wuu soconaya. Laakiin magaalada aad degan tahay, Shino, ee RB Aad iyo aad ayaa maanta marka wacdaro raytay.
RB Leipzig.
Marka bal inooga warran garoonka iyo magaalada jawigeedii.
Wallahi niyow, hadda pandemicana soo kordhay oo hadda dadka xataa taageerayaashii badnaayo la ogolaan jiray hadda lama ogolo, gudaha lagama ogola. Laakiinse ciyaarta ilaa xad ayadoo guriga lagu ciyaarayo RB Leipzig waa la celshay, xoogaa loo celshay. Marka dadka taageerana waxa waaye way naga duwan yihiin, oo hadda jamaahiirta isboortiga oo adduunyada dhamaa culays ku saaran yahay. Laakiin waxaa daranba oo hadda soo kordho horyaalada Yurub inay caqabad ku noqdaan laga cabsanaya inay go'aamo adag dowladuhu soo saaraan, oo cudurkan hadduu sii faafo, sida hadda suuqyada loo xirayo maadaama taageerayaashii la diidayo in uusan jirin. Marka maanta RB Leipzig waa ka fakatay, walow ilaa hadda iyadaa horyaalka haysata.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, maanta runtii waan kula qabaa. Borussia Dortmundna iyana waxay martigelisay Schalke oo 3-0 ay kaga badisay.
Kooxdaas moogtahay, Mawlid, waxaa kooxdaas waa tababarii u horreeyay oo horyaalkan la cuno ku jira waay, moogtahay.
Aad iyo aad, Schalke, ha, ninkii odaga ahaayo.
Ninka odaga ahaa weliba oo professionally waaye, soo professional, haddana nasiibka ciyaartii sideedda gool looga badshay, ciyaarta kale loogu daray waa la cunay. Kii kaloo hadda la keenay hal barbaro haystaa, waa si qudhiisa khatar ku jira.
Aad iyo aad, ha, dee Schalke waxay ku jirtaa saddexda ugu hooseeya ku jirtaaba, inay baxda laga yaabaa, labada ugu hooseeya ku jirtaa, hal dhibic bay leedahay. Marka taasna runtii waa xiise ay leedahay. Marka sanadkan waxaa moodaa RB Leipzig inay wax laga filan karo. Bayern Munchen baa labaad ku jirta, RB Leipzigna koowaad bay ku jirtaa, Borussia Dortmundna 12 dhibcood bay leedahay iyo Bayern Munchen ayay isku dhibcan yihiin, saddexaad bay ku jirtaa. Stuttgart baa laftigeeda soo baxday. Marka waxaa moodaa runtii in Jarmalku uu adkaan doono qudhiisa, sidii hore uusan noqon doonin, Shiine. Waaya.
Waayo, marka aan dhegeystayaasha galno, waxaan nin dhegeystaa ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: "Molid, ka waran xaaladda Lampard?" Waxaa la yidhahdaa Qadar Cabdullahi Cumar. Qadar, waa ku salaamay.
Qadar, aad baan ku salaamaynaa, saaxiib qiimo leh. Frank Lampard, sidaan qaybta hore ee barnaamijka aan ku xusay, runtii culays baa saaran. Lacagta la geliyey 250 milyan, ciyaartoy fiican loo keenay, laba wiiloo Germana loo keenay, Timo Werner iyo weliba Kai Havertz, Ziyech loo keenay, Silva iskaga yimid, Mendy loo keenay, goolhayo fiican loo keenay oo weliba maanta badbaadiyey. Maanta Man United ayadaaba badin lahayd hadduusan Mendy usan ciyaari lahayn. Marka Frank Lampard January ayay ku xiran tahay. Lacag dambe horta la siinayo ma jirto. Waa laga yaaba hal ciyaarto in loo galo qof ama difaac oo kalaa, laakiin lacag dambe oo loo farraqaya ma jirto. Frank Lampard waxay u badan tahay haddii January koowaad, labaad, saddexaad uusan ku jirin, shanaad ma laga yeelayo, albaabka inuu furi doono. Weliba aniga waxay ila tahay in January aan lala sugi doonin. Frank Lampard nin khibrad fiican leh ma ahan, waan ognahay, tababare koox weyn soo qabtay ma ahan. Derby County buu soo maamulay, Premier League duca inuu soo geliyo, ciyaaraha la yidhaha play offka ama sareereebka ayuu ku haray. Chelsea baa loo dhiibay, wuu fiicnaa Chelsea runtii, oo wuxuu keenay afraad buu soo geliyey, Champions League buu geliyey. Marka laakiin Champions League keliya Chelsea ma rabto. Chelsea waad la socotaa, ninka la yidhaahdo Antonio Conte wuxuu noqday ninkiisi ugu horreeyey ajnabiga oo horyaalkiisi ugu horreeyey, xilli ciyaartii ugu horreeyey Chelsea kula guuleystay. Premier League qaada, waa la diray. Sarri Europa League qaada, waa la diray. Ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti ayaa wuxuu qaaday FA Cup iyo Premier League, waa la diray. Sababta maxay tahay? Champions League bay rabtaa. Marka Chelsea ninka iskale ee Ruushka ah, Abramovich, waa nin hamigiisu uu ka weyn yahay top four baan galay waxaasoo kale. Arsene Wenger baa Arsenal ku joogi jiray, waxaan kooxda geliyey top four baan gelinaya, laakiin ninkani nin waxaas yeelaya ma ahan. Marka Frank Lampard lacagta la geliyey aniga waxa ila tahay inaan laga yeelayn. Marka Khadar waxaan u malaynayaa su-aashiisa inay tahay Frank Lampard wuxuu haystaa November bisha dhalanaysa iyo December. Ciyaaro adag baa jira, qaboobihii baa la gelayaa, waxaa la geli doonaa xilli adag oo la ciyaari doono Sabti, Axad, waxaa kaloo la ciyaari doonaa mararka qaarkood Arbaca iyo Talaada la ciyaari doonaa mararka qaarkood. Ciyaar adag baa jira, Boxing Day, Christmas Day ciyaaraha la yiraahdo oo waddankan Ingiriiska aadka looga ciyaaro ayaa soo socda. Marka
Cabdiraxmaan, waxaa jira su-aal kalaa jirta. Marka Cabdiraxmaan Sulub Sheikh wiil yidhahdo oo nogala soo xiriira Boosaaso wuxuu ku leeyahay: waxaan weydiinayaa Mawlid, labada kooxood Chelsea iyo Man United, labada macalin kee ayaa cadaadiska adag uu saaran yahay?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan u salaamaynaa, saaxiib barnaamijyadan aad uga qayb gala weeye. Labada macalinba laba markaad miisaan saarto, kafad aa saarto, haddaad saarto nus kiilo nus kiilo, isku meel bay tegaysaa. Marka labadan tababare waa isku macno weeyaan. Waa laba nin oo khibrad fiican aan lahayn, laba kooxoodoo waaweyn u ciyaari jiray, horyaal la soo qaaday, kooxa taageerayaal badan leh adduunka oo dhan kule, waddankan Ingiriiska kule, kooxo waaweyn ah, koobabkii Premier League ugu dambeeyey kooxii ugu badnaa qaaday ah. Marka ma laga yeelaayo afraad iyo saddexaad iyo labaadaan ku dhamaysanaya. Waxaa la rabaa Liverpool iyo Man City sida ay u dagaalamayso oo kale in horyaalka ugu dagaalamaan. Marka labadaba waxay saaran yihiin laba faras oo wada socota ayay saaran yihiin, Frank Lampard iyo Ole Gunnar. Marka labadaba ninkii natiijooyinkiisa xumaadaan ayaa bixi doona, ninkii natiijooyinkiisa fiicnaadaanna chance baa la siinaya ama fursad.
Fartuun waxay tiri Chelsea meel ma gaarayso haddii uusan Lampard uusan meesha ka tegin. Fartuun Maxamed Cabdi waaye, aadan u salaam Fartuun, waa ku salaaminaa. Cabdiraxmaan Sheikh Sulub Sheikh, adna sidoo kale saaxiib aadan ku salaamina, waa saaxiib barnaamij ku taxan. Waxaa la soo gaaray guntii gabagabadii. Ka waran ciyaaraha berri?
Runtii ciyaaro adag baa jira beritole. Ciyaarta ugu adag, ugu adag, ugu adag waa Leicester City iyo Arsenal oo soo geli doonta 9:15 saacadda Bariga Africa. Waa runtii ciyaar aad iyo aad u adag. Leicester City dhaawacyo ayaa haysta, waxaan la ogeyn inuu ciyaari doono Jamie Vardy, waa nin gooldhaliye fiicana, Arsenal ciyaarihii ugu dambeeyey gool buu ka dhalinayay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay maqan yihiin ciyaartoydan la yidhaahdo Pereira oo difaac ah baa laga yaabaa inuu maqan yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa, waaba ognahay inuu muddo maqnaan doono ciyaartoyga Turkiga difaaca Ziyech la yidhaahdo. Haddaynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ciyaartaasi, aan wax yar fiiriyo daawadayaasha.
Su-aalahan waa badan yihiin oo waqtigana soo hayaa, marka daawadayaasha aan kusii soconno, soo koob warkaaga.
Waa soo koobaya Shiina waaye. Marka ciyaartan waxaan rabaa ciyaarta ugu muhiimsan bacdama ay tahay oo berri soo gelaysa guriga horta Arsenal baa lagu ciyaari doonaa, Emirates baa lagu ciyaari doonaa. Marka wararkii ugu dambeeya dhaawacyada markaynu fiirino, Ricardo Pereira waan sheegay inuu maqan yahay, Ziyech waa maqan yahay, Amartey waa maqan yahay, Wilfried Ndidi waa maqan yahay, Vardy laakiin lama hubo. Arsenal dhaawacyo ma haystaan, laakiin waxa usoo laaban doona kooxdeeda Leicester City ciyaartoyga leeyahay Islam Slimani ayaa usoo laaban doona. Ciyaartan Arsenal 27kii ciyaar ee ay la ciyaartay kooxda Leicester gurigeeda, Arsenal ayaa badinaysay ama barbardhac baa la kala qaadanayay. 20kaas, 27kaas, 20 ka mid Arsenal baa badisay.
Waayahay, waxaa jira marka dhegeysto kale oo ku dhahaya oo la yidhaahdo, yaanan kasii gudbin, waxaa la Gobe Cabdi Aadan Kulmiye, waxa uu leeyahay: caawa guushan uu gaaray Zinedine Zidane maxay uga dhigan tahay?
Culays bay ka qaaday, fursad fiican.
Culayska haysta muxuu ah? Waa ninka intaas horyaal soo qaaday, waa ciyaaryahan ilaa international soo gaaray, maxaa culays haysta?
Falaqayntan waxaan aad maanta uga hadalnay, laakiin Aad iyo aad arrintaasi muhiim weeyaan inaan ku celino.
barnaamijka waa dhigay.
Zinedine Zidane Champions League waa laga badiyey, waxaa kaloo laga badiyey ciyaartii ugu dambeysay marka laga rabo tiyac maantay liigaha, weliba koox horyaalka ka cusub ayaa ka badisay. Marka culays baa runtii saarnaa, laakiin ciyaartoydiis maanta u dagaalameen.
Guushan marka maanta guushan waxay ka qaadaysaa culays. Okay, Maxamed Yaasiin Talyaani wuxuu ku leeyahay: Messi xaggee aadaya?
Messi waxay badan tahay inuu imaan doono Man City. Haddii Pep Guardiola uu sii joogo Man City, way isla kulmi doonaan, laakiin haddii ay noqoto inuu ka tago Man City, waxaa dhici karta labadooda inay israacaan, waayo nina wuxuu aaminsan yahay.
Okay, waa mahadsan tahay, Cusmaan.
Halkaas dhamaystiro, Shiina. Nina wuxuu aaminsan yahay inuusan Ballon d'Or-ka qaadi karin hadduusan la ciyaarin Pep tababaro u ahayn. Pepna wuxuu aaminsan yahay inuusan qaadi karin Champions League hadduuna Messi haysan. Marka laba nin isku baahan weeye, waa budaqabe iyo biyoqabe, way isku baahan yihiin.
Saasoo marka saas Cusmaan Maxamed Axmed wuxuu ku leeyahay: waa idin salaamay, waa Cusmaan, waxaan joogaa Nairobi. Liverpool sanadkan maxaa laga filan karaa?
Liverpool runtii dhaawacyo ayaa haysta. Bisha January suuq inay gashay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay hesho difaac. Waxaa kaloo laga yaaba inay u baahan tahay, Firmino caawa gool buu dhaliyay, laakiin weerar bay u baahan tahay marka, laakiin difaac ayaa ugu muhiimsan. Marka Liverpool haddii dhaawacyadan aysan ka badbaadaan oo aysan dhaawacyo kale sii helin, horta Van Dijk hadduu joogi lahaa Liverpool lagama wada hadlay horyaalka inay ku ceshan lahayd, laakiin Van Dijk dhaawaciisa waxaa laga yaabaa Liverpool inay horyaalka furto oo
Laakiin ogow, Mowlid, difaacyo badanan aa jira oo kooxda haysto aysan safin oo adag oo qiimo badan lagu soo gatay.
runtii Fabinho oo dhexda ka ciyaari jiray ayaa caawa ka ciyaaraya difaac. Marka taa waxay muujinaysaa inuusan difaac badan jirin. Marka Matipna waa dhaawac. Marka
Okay, waxaa kaloo jira dhegeysto kale oo la yidhahda Yu Besani oo Sanyure yu waa dareemaya su-aashaada, waa su-aasha hadda laga jawaabay noqotay. Adna sidoo kale Cabdiraxmaan oo kusoo laabtay, Arteta khibrad miyuu leeyahay? Waxaa dhahaya Elias Axmed Arteta.
Elias iyo saaxiibada kale aad baan u salaamaynaa. Arteta fursad fiican buu haystaa. Khibrad badan ma leh, tababare Arsenal baa ugu horreysay oo noqdo, laakiin wuxuu la soo maamulay Pep Guardiola kooxda Man City oo ku-xigeen uu ahaa. Taas way caawinaysaa. Waxaa kaloo caawinaya isagoo kooxda 7 bil jooga ayuu qaaday laba koob, taasna way caawinaysaa. Laakiin markan waxaa laga rabaa inuu afraad galo. Arsenal ma oranayna koobkii qaadaysaa, wax kasta waa dhici karaan, laakiin Arsenal waxaa laga rabaa Arteta waxay tahay inuu afraad kooxda ku dhameeyo. Hadduu ku dhameyn waayo, calaama su'aal baa saara shaqadiisa.
Okay, sidoo kale waxaa ku salaamaya oo wiil oo jooga Yusuf Shimbir Kamis la yidhaahdo, Liidow jooga. Yusuf, arrintaas Liverpool waa laga hadlay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kusoo kalay Wabika Ansari: Mowlid, maxaad ka war haysaa Ozil xaalkiisa intuu ku dambeeyey?
Ozil waxaa laga yaabaa Ozil waxaa laga yaabaa inuu baxo, waana bixi doono.
Kooxdaadi la soo galay mister.
Arsenal inuu ciyaari doono ilama ahan, xaaladiisu waa ugu dhamaatay. Labada Arsenal iyo xiriirka kooxdii Arsenal wuxuu marayaa meeshii ugu hooseysay. Waxaa maanta wararka la hadalhayay inuu aadi doono horyaalka waddanka Maraykanka ee MLS-ka, laakiin aniga ma umalaynayo inuu aadi doono halkaasi. Waxay u badan tahay inuu Turkiga iskaga laabto oo Galatasaray ama Fenerbahce meelahaas uu aadi doono ila tahay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Mowlid, adiga dhegeystayaasha kale. Waxaa kaloo aan dhegeystayaasha sheegaynaa, kusoo dhow barnaamijka. Maxaa kusoo biirinaysaa bishan? Maxaa kusoo daraysaa sanadka cusub? Qorshaha barnaamijka ugu talagashay muxuu yahay? Sportska iyo Soomaaliya, sportska iyo caalamka, kubadda cagta keliya miya, kubadaha kale, tartamada orodada, feerka, lagdinta ma ku jiraa barnaamijka?
Aad iyo aad, Shiine, aad aad iyo aad baad adiguna saaxib u mahadsan tahay. Maxamed Cumar Cabdishiine oo joogay Arbig, magaalada Leipzig dalka Jarmalka. Saaxib, adigana aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabin.
Aniga ma ila hadlaysay mas taageerayaasha ila hadlaysay?
Barnaamijka sportiska qorshihiisa muxuu yahay?
Waa mahadsantahay, Shiine.
Adigu wadahaa sanadkan, hadda sanadka waa dhammaad.
Runtii Shiina, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay adigu dadka barnaamijkan gacanta ku haya, howlwadanada boggan. Dad baa aniga keliya haysta inaan ka shaqeeyo. Marka waxaa jira dad kala duwan, meelo kala duwan jooga, meelo kala duwan ayaa gacanta ku haya. Marka adigana waa kaaga mahad celinaya.
Waxaa kaloo ku casuumaya dhammaan dadka jecel oo qof kasta oo waddanka uu joogo inuu qaybtiisa ka qaato. Inta qofka Yurub jooga, waddankaa joogta inaad ka qayb qaadan karto, waa lagu soo dhaweynaya. Haddaa Afrika joogto, meel kastoo aad joogto iyo fikrad ka soo qabtana, barnaamijka iskale waa lagu soo dhaweynaya. Laakiin adiga barnaamijka, maadaama adigu samayso, qorshaha oo sanadkan muxuu yahay?
Qorshaha aan wadno, insha Allahu tacaala, waxaa ka mid horta inaan dhiirigelino ciyaaraha Soomaalida, gaar ahaan orodada ayaan jeclaa inaan dhiirigelino. Waxaa dadka noo ballansan ka mid ah Cabdi Bile Cabdi oo aan soo casuumi doono insha Allahu tacaala dhowaan, waqtigiisii aan u raadinayno barnaamijka. Waxaa kaloo noo ballansan ciyaaraha dhinaca gobollada oo Somaliland ayaa bilaabanaya, ayagana waa ka hadli doonaa. Meel kasta oo dadka Soomaaliya joogaan, barnaamijkan waa barnaamij ay wada leeyihiin, meel walba qofka Soomaaliga meeshuu joogo. Marka waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino, inagoo xoogga saarayna inaynu dhalinyarada wacyigelinna u samayno. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala dhinaca markay timaado, Soomaali badan baa waddanka Kenya joogta, Soomaali badan baa waxay ku nool yihiin waddanka Ethiopia oo kale. Maxaa looga baahan yahay?
Soomaali badan Yurub ku nool.
Qofka Soomaaliga marka
Soomaali badan America ku nool, Soomaali badan Australia ku nool, Soomaali badan Carabta ku nool.
Qofka Soomaaliga marka meel kasta uu joogo sida uga dhex muuqan lahaa ciyaaraha ayaanu xoogga saari doonaa, gaar ahaan orodada oo Soomaalidu aad ugu fiican tahayna waxaan saari doonaa xoogga. Waxaan waraysanay, waad la socotaa, ciyaartoy xulka qaranka Soomaaliya ka tirsan ayaynu waraysanay, tababarihii baan waraysanay xulka qaranka. Waxaan kaloo waraysanay ciyaartoy waddankan Ingiriiska ka ciyaarta kooxo kala duwan oo aan ku dhiirigelinay inay dhalinyarada Soomaalida kooxaha sida Premier League ugu ciyaarnaya. Marka barnaamijkan wuxuu dhiirigelin doonaa mustaqbalka in la helo ciyaar wiil Soomaaliya oo Serie A ka ciyaara, horyaalka Talyaaniga ka ciyaara, kan Liigaha ka ciyaara, kan Real Madrid u ciyaari kara. Sidee kusoo bixi karaa? Marka wuxuu kusoo bixi karaa inuu helo khibrad iyo isdhaafsi oo
iyo garab istaag iyo dadkiisa garab istaagaan.
Aad iyo aad. Marka waxaas
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Waa inoo berito iyo wixii kusoo kordhay sportiga. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, kulligiina waa idin salaamayna.
Waa mahadsantahay, saaxiib.
Sidoo kale.